Taliyaha hay-adda NISA ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Sheikh, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha laga faa'iiday dib u heshiisiintii ka dhacday degmada Marka iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga caddeeyo barnaamijkii dib u heshiisinta degmada Marko uu sabab u haayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar markaas ahay Axmed Gaashaan, taasoo garab noogu siiyey in ciidankan ay isdhexgalaan, bulshadii ay isdhexgasho, magaaladii Marko maanta ay noqoto nin mas-uul ah ama wasiir ama xildhibaan ama senator staff la'aan inuu socdo. Alxamdulillah, Ilahay mahadiis waaye. Taasna waxaa keentay dib u heshiisiintii oo dhab ahayd, Soomaalidii deganeed gobolka loo deeyey aftidoodii inay iswacdaan, ay isku ammaadaan, oy ciidankii la qarameeyo, oy dowladdii Soomaaliya ciidankii qarameyso, ciidankii NISA lagu wareejiyo ilaa up to now howlgalladii si isku mid ay u fuliyaan. Ilaahayna wax shaqaaqa dhexdood askarideen mana sugi doono inta cimrigeenu jiro ama anaga aan joogno ama mas-uuliyadda aan hayno shaqaaqadna ciidankaas iyo dadkaas shacabka dhexdood ay ka timaado ama gobolka Shabeellada Hoose. Qof kastoo amaadoo dan leh waxa uu aaminsannahay dantiisa gaar rabo inuu ka fushto gobolkan, inuu Shabaab hadaf Shabaab ay leedahay uu shaqeynayo. Dowladdii federaalka Soomaaliya timid gobolka, howlgalaa ka socdo, dagaaladii ka socdo ay Shabaabka ku dhuumas jireen waa la baabi'iyey. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya baabi'iyey, ciidamadii waa qaateen, dadkii deegaanka waa qaatay. Wixii kaloo u yimaada ama siyaasadkeena waxaan u aaminsanahay inuu Shabaab yahay, waan iska dhicinayna disleeya karaal noqdo. Waxaan rabnaa midda kale, deegaanka Janaale haddaan ka soconaa, taliyihii horinta labaadaa ila socdo waa Tuwaako, waa wuxuu ka mid yahay labadii garab oo dib u heshiisintii ama la dhihi jiray maleesiyaadkii isdagaali jiray oo gobolka jooga uu ka mid yahay, mid ka mid ah waaye. Waa horintii labaad, midkaana waa garabkii labaad, horinta saddexaad taliya horinkeeda waaye, kana waa horinta labaad taliya horinkeedii waaye. Waa labadii garab oo shal la dhihi jiray qabiil waa isku haystaan iyo maanta howlgala iskula soconaa, yaa ka hor amaa karo barnaamij kale ciddii soo dhexgelisa. Waxaan aaminsanaa inuu Shabaab yahay, waan iska dhicinayna wax kastoo saado. Haddii hooyada i dhasha tahay, aabbihii i dhalay hadduu yahay, haddii uu yahay aabbaha dhalay Tuwaako ama Sheekh Nuur aabbaha dhalay hadduu yahay, siyaasad aan waddankan ka soconayn ama mudda madax isku galanaysa hadduu keeno gobernatoor, haddii asyaal waa diidaynaa. Haddii gobernatorna gobolka yahay, dadkan wax madax isku geliya haddii la keeno waa diidaynaa. Amarka ka shaqeeya waa amarka dowladda dhexe. Wixii ay diidda waa diidanahay, wixii ay ogoshana waa ogolnahay. Waxaan wadnaa magaalada Marko. Marka waxaan rabnaa dadaalkan ciddii ka dambeysay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Taliyaheenii guutadii 14-ka Oktoobar Axmed Gaashaan, waxaan ogahay awalan muhiimadda ugu horeysay oo gobolkan ka shaqeeyey waaye. Madaxweynihii garabka noogu siiyey, ra'iisul wasaarihii iyo intii qofooda oo dadaal ka geysatay in dadkan ay isu samaadaan oo isla dhaqmaan, abaalan u haynaa. Naf badanaa ku badbaaday, xoolo badanaa ku badbaaday, magaaladiiyaa bilcida soo baxday, gobolkiiyaa israacay, ciidankii niyadda u dhisantay. Qof maanta qof bini aadan ka shaki kara male. Annaga cadowaan leenahay, Shabaab waaye.
Tan iyo markii ay hirgashay dib u heshiisiinta bulshada wada degta magaalada Marka oo ay garwadeyn ka ahaayeen madaxda qaranka ee islamarkaana uu hogaaminayay taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, ayay bulshada ku dhaqan degmada Marka iyo nawaaxigeeda waxay dareemayaan macaanka nabadda. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.